لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 256aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Sajda, suuraddii sujuudda, oo suuraddan waxaa ku jirta aayad aayadihii sujuudu tilaawada ka mid ahoo Ilaahay uu uga hadlayo muuminiintii markii Ilaahay qur-aankiisa iyo aayadaha Ilaahay lagu wacdiyo inay sujuud la dhacayaan, markaasaa magac looga dhigay. Suuraddani waa suurad makiye ah, qur-aankii Maka kusoo degay ah. Culummada qeyb waxay kasoo reebaan aayadda 16aad ilaa aayadda 20aad oo waa madaniya yidhaahdaan. Aayadaha suuraddani waa 30 aayadood. Suuraddanina waa suuradda 32aad xagga tartiibka Qur-aanka Kariimka ah. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Suuraddan maadaama ay makiye tahay, sidii qur-aankii makiga ahaa ayay u hadli doontaa, tawxiidkii iyo caqiidadii iyo bachigii iyo risaaladii iyay ka hadli doontaa. Gaar ahaan suuraddu bachigaas iyo soo bixinta dhimashada kabacdi la isu soo bixinayo ayay xoogga saari doontaa, oo adilo badan ayuu Ilaahay ku sheegi doonaa halkan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magiciisaan ku bilaabay, Allihii Arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay. Alif laam miim. Ilaahay baa og xuruuftaas macnaha uu uga jeedo. Waa xuruuftii yaryareed muqatacada aheeda suurado dhowr ah lagu bilaabay. Suuradahaasi waan kasoo sheekeynay qeybo badan in oo Ilaahay uu xuruuftan ku bilaabay oo ay icjaaz yihiin carabtii fusaxada aheyd ee qur-aankan yacni uu kusoo degay luqadooda, inay qur-aankii laga helay erayo carabihaysa aqoon karin, taasina ay tusinaysa qur-aankan inaan bini aadam la imaan. Maxaa yeele haddii bini aadam la yimaado waa ay la imaan lahayn erayadan macnahooda. Midda kale, suuradda bilowgeeda erayadan la dhigay waxaa la rabaa inay soo jeestaan oo markay ereyadaas macnahooda fahmi waayaan inay soo jeestaan oo dhageystaan waxa ka dambeeya. Ilaahay og marka wuxuu uga jeedo. Tanziilu lkitaabi, kitaabkii lasoo dejintiisa oo qur-aanka ahaa oo lasoo dejiyo, laa rayba shaki fiihi, kitaabkaas dhexdiisa ma ahaanin. Kitaabkan Ilaahay uu soo dejiyey shaki kuma jiro, qur-aanka soo dejintiisa shaki kuma jiro. Min rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooduna ka ahaado, xag Allah laga soo dejiyey, oo laba khabar saas looga dhigo, laa rayba fiihi iyo min rabbi alcaalamiin, khabarun bacda khabar. Ama tanziilulkitaabi, kitaabkii lasoo dejintiisa, laa rayba shaki xaal fiihi dhexdiisa uusa ahayn, min rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayuu ka ahaaday. Qur-aankan Ilaahay aa soo dejiyey, xaggiisuu ka soo dejiyey, shakina kuma jiro. Intaas waa qur-aankii ammaantiisii ayaga been abuurkoodii. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, waxay leeyihiina Ilaahay yidhi, iftaraa, waxaa been abuurtay Maxamed hu qur-aankii. Qur-aankan Nebi Maxameda gacantiisa ku samaystay, waa hadal asagu uu la yimid ay leeyihiin. Iftaraahu, qur-aankii wuu been abuurtay. Ilaahay wuxuu leeyahay jawaabtaasi ma jirtee, bal iska dhaaf inuu Nebi Maxamed been abuurtay, huwa qur-aanku alxaqu, waa mid xaq ah oo sugan, oo min rabbika, xabiibka Maxamedahu, rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Xaq xagga Alle ka yimid ee aan shaki ku jirin weeye qur-aankaani, oo waxa weeye waa xaq cad oo waadixa, wax shakiyana aan qabin. Ilaahay muxuu qur-aankan usoo dejiyey? Litundira, si aad u digtida qur-aankan Ilaahay usoo dejiyey, qowman, dad aa ugu digtid, dadkaasoo maa ataahum uusan u imaanin ayaga min nadiirin, nadiirun qof digaahi, min qablika, adiga hortaana uusan u imaanin.
Waxaa Ilaahay qur-aankan usoo dejiyey nebiga, waxaa lagu yidhi dadkii Carbeed ee xaramka iyo deganaa dhulkaas ee aan cid u digtay jirin oo Nebi Ismaaciil ka bacdi ambiyadii aan arkin, ilaa ambiyada dhulal kale kasoo bixi jireen, dadkaas inaad digniin gaarsiidid oo aada naarta uga digtid, hadday alla beeniyaan waxa ku dhici kara inaad u sheegtid ayaa qur-aankan lagugu soo dejiyey. Marka cid digtoo nadiiraba horta uma imaanin. Lacallahum waxay mudan yihiin yahtaduuna inay hanuunaano, markii aa u digtid digitaankaagaas inay inta qaataan ay naartii ka cararaan oo iimaan yeeshaan oo tawxiidka galaan ayay mudan yihiin. Markaas Ilaahay awooddiisu marka bilaabo, Allahu Ilaahay alladii waa allihii khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadkan allihii abuuray weeye, waalarda dhulkana allihii abuuray weeye, iyo wamaa baynahumaa dhulka iyo samaawaadka waxa ka dhexeey oo dhan, koonkaas oo dhan Ilaahay baa abuuray. Fii sittati ayaamin maalmo oo lixa dhexdood ayaa Alla ku abuuray. Maalmahan waa yacni 6 maalmood wax la sinan ayay aheedaa leeraho, Axada ugu horeysay ilaa Jumcadii, Sabtigiina hawsha waa la joojiyey. Marka lixdaas maalmood ayaa Ilaahay ku abuurayoo Ilaahay hadda daqiiqaduu ku abuuri karay kun fa yakuun uu dhihi karay, ee wuxuu lixda maalmood ugu abuuray annaga ayaa waxaa nala barayay qorshaha iyo kaadsiimaha iyo xasiloonida iyo wixii la qabanaya in qayb qayb loo qabto. Thuma intaas ka bacdi markii Ilaahay uu abuuray lixda samaawaadka iyo dhulkii, markuu Alla abuuray, istawaa Alla wuxuu ku istawooday calal carshi carshiga korkiisa, istiwaa'an yaliiqu bihi, istiwa u qalmo Alla ku istawooday. Istawahan aayaddan waxay ka mid tahay aayadihii mutashaabihaadka ahaa ee Ilaahay uu uga jeedo, waxa weeye macnahooda waxa uu uga jeeda Ilaahay uu ogyahay keligiis, waana tafwiidinaynaa, waa iska bandhigaynaa sidii salafku ay ahaayeen. Ilaahay baa og marka wuxuu uga jeeda istiwahaas. Maa lakum adinka idinma ahaanin min duunihi Ilaahay ka sokay, haddaad tihiin gaaladii reer Mako, Ilaahay ka sokay ma haysataan min weliyin qof weli ah oo waxa weeye idin hiiliya oo cadaabka Alla idinka difaaca ma haysataan. Maa lakum idinma ahaanin kufaaru Makoy min duunihi Alla ka sokay min weliyin cid weliyahoo idin hiilisa iyo walaa shafiicin mid ergeeya oo xagga cadaabka Alla hadhow inkaga ergeeya oo inka difaaca toona ma haysataan. Afalaa tatadakkaruun, war miyaadna waansamaynoo aadnan ku waansamayn Ilaahay awooddiisa iyo wax idinka difaaci karo, idinkaga hili karo, idinkaga ergey kara inaysan jirin? Ma inta waansantaan oo wacdisantaan aada markaas Ilaahay rumaysaan? Yudabbiru Alla wuxuu maamulaa al-amra arrinka ayaa isagaa maamula arrinka dunidan oo dhan Ilaahay iyo sida ay u socoto o dhan asaga ayaa maamula. Min asamaa'i samada xaggeeda, cirka xaggiisuu kasoo maamulaa, ilal ardi dhulka laga soo gaaro, oo waxa weeye adduunyadan inta ay jirto Ilaahay asagaa arrinta maamulaya. Marka Ilaahay malaa'ig ayuu u wakiishay koonkan maamulkiisa, Malaku Jibriil ha ahaato, Mika-iil ha ahaato, malaa'igtaasaa Ilaahay u wakiishay oo malagba wax Ilaahay uu u dirsaday. Marka malaa'igtaasina samadiyay jirtaa, xagga samadii wixii kasoo qoondaynayaanoo dhulkii wixii soo gaarayaan. Min asamaa'i samada xaggeedu Alla ka maamulayaa, ilal ardi dhulka laga soo gaaro, dhulka xaggiisuu usoo maamulayaahoo malaa'igtiisiyaa tasarufaysa oo Ilaahay uu u dirto, falmudabbiraati amran ah, malaa'igtaasaa Ilaahay u dirto, malagba uu hawl leeyahay. Huma intaa ka bacdi markii uu Ilaahay amarkiisa maamulo kadib, yarjicu arrinkaas maamulka iyo waxa dhan way laabanayaan ilayhi Alla ayay u laabanayaan, oo tasarufka iyo koonkan tadbiirkiisa iyo maamulkiisa oo dhan maalinka qiyaamo Ilaahay u laabanayaan. Fii yawmin maalin dhexdiisayna u laabanayaan, maalinkaasoo kaana miqdaaruhu qadarkiisu uu ahaaday alfa sanatin 1000 sano oo mimaa tacudduuna waxa aad tirinaysaan ka mid ah. Maalmahan adduunyada aad tirisaan maalmo maalin yacni 1000 maalmood oo ah maalin la sinan ayaa arrinkaas maamulka adduunku Ilaahay u laabanaya. Marka maalinkaasi waa maalinka qiyaamo. Ilaahay 1000 sano ayuu ku sheegay halkan aayaddii suuratulxajrna, wa ina yawman cinda rabbika ka alfa sanatin mima tacuduuna aheedo 1000 sano ayay lagu sheegay xaggana.
Markii suuratulmacaarij la gaarana 50,000 sana, 50,000 oo sanaa lagu sheegi doonaa. Marka culummadu fasiro badan ay ka bixiyaan, waxaa ka mid ah fasiradaas maqaamaadka qiyaamada weeyo, meelo ka mid a iyo maraaxil ka mid ah 1000 maalmood ay u dhigantaa, meelo kalena waxa weeye 50,000 oo maalmood ay u dhigantaa. Waxaasoo dhanna waa gaalkii marka loo eego dhibaatada haysata wey. Marka maalinkaas qiyaamo ee waqtigiisu dheer yahay ee 1000 maalmood oo adduunyadan aan joogno la mid a ayaa amarka iyo arrinka maamulkan dunidu Rabbi uu u laabanayaa jala jalaaluhu. Huma yacruju, arrinkii maamulku waa laabanayaa, ilayhi alla ayuu u laabanayaa, fii yawmin maalinuu u laabanayaa, maalinkaasoo kaana miqdaaruhu qadarkiisu uu ahaaday alfa sanatin 1000 sano oo mimaa tacuduuna waxa aad tirinaysaan ka mid ah. Daalika arrinkaasi oo ah allahaasi adduunkan abuuroo maamulayaahi caalimulghaybi, maqnaashaha waxa maqan alla ku cilmile weeye, iyo washahaadati waxa jooga, waxa naga qarsoonoo indheheenu aysa arkayn iyo waxa aan arkayna intaba Ilaahay baa ku cilmilahoo la socda, xabad xabad u og. Alcasiizu waa alla arrimihiisa u qaalibahoo u adagoo mulkigiisa cidna aysan la wadaagin, siduu doono ugu tasarufaya. Haddana alraxiimu naxariis badanoo asagoo Ilaahay siduu doono ugu tasarufaya ayuu dadka ahlu daacada ahoo muuminiinta uu u naxariisanaya oo alla u turid badan yahay. Alladii allahaasoo axsana hagaajiyey kulla shayin wax kasta hagaajiyey, allaha qurxiyey wax kasta, khalaqa shaygaasoo khalaqahu alla uu abuuray, wax kasta oo uu alla abuuray ayuu hagaajiyey. Alladii allahaasoo axsana hagaajiyo qurxiyey kulla shayin wax kasta, shaygaasoo khalaqahu alla uu abuuray, wax kasta oo alla uu abuuro waa hagaajiyo, sifadii iyo tilmaantii la rabay ayaa alla ku fariisiiyey. Ama khalqahuna waa jirtaahoo shay kasta oo alla uu abuuray uu hagaajiyey, khalqahu abuurkiisa uu hagaajiyey. Wa bada'a alla wuxuuna bilaabay khalqa alinsaani, bini aadamka abuurkiisa alla bilaabay, min tiinin dhooba ayaa alla ka bilaabay. Ilaahay horta shay kastuu abuuray, bini aadam ha ahaato wax kale ha ahaato, si qurxoon oo uu ugu talagalay ayuu u abuuray. Adiga hadduu rabo ha kula fool xumaado, laakiin wax kastaba Ilaahay waa xakiim, si fiicanuu u abuuray. Marka Ilaahay haddana insaanka gaar ahaan abuurkiisa asagaa bilaabay, wuxuu ka bilaabay dhoobo oo nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ayaa dhoobo laga abuuray. Wabadaa alla wuxuu bilaabay khalqa alinsaani, bini aadamka abuurkiisii, min tiinin dhoobo ayuu ka bilaabay. Huma jacala alla wuxuu ka dhigay naslahu bini aadam, aadamaha, yacni ruuxa aadamaha ahaayoo nebi aadamah caruurtiisii wuxuu alla ka dhigay, ka soo keenay min sulaalatin wax lasoo siibay xaggooda, min maa-in biyo xaggooda laga soo siibay, ama min maa-in uu ka keenay maagaasoo mahiinin daciifaho. Kabacdi caruurtii nebi Aadam isaga dhoobaa laga abuuray, laakiin wixii kasii dhalanayay biyahaas manida ahoo daciifka ah ayay ka dhasheen. Huma jacala alla wuxuu yeelay naslahu ubadkiisii, wuxuu ka yeelay Aadam ubadkiisii min sulaalatin wax lasoo siibay xaggoodu ka yeelo, yacni xinjirtii oo kale, min maa-in biyo xaggoodu ka yeelay, maagaasoo mahiinin daciifaho, waa manidii biyihii daciifka ahaa, xinjiraa ku xigtay, cad yaroo hilibaha ku xigay, lafaa loo yeelay, lafihii hilibaa lasii saaray, ruux kaloo si kalahuba kasoo baxaba. Huma intaa kabacdi sawaa alla waa uu sinay hu maaragtay insaankii ayaa alla simo, nebi Aadama alla simay, nebi Aadam ayaa alla simay markuu dhoobadii kasoo saaray. Wanafakha allana waa afuufay fiihi Aadam dhexdiisa min ruuxihi, ruuxdiisa xaggeeduu kaga afuufo. Hadda ruuxda nebi Aadam lagu afuufay Ilaahay baa iska leh. Marka Ilaahay waa ku nooleeyey markii uu ahaa dhoobo qalalan oo jaamid ah, kabacdi ayaa Rabbi ka dhigay ruuxoo uu ruux ku afuufay. Min ruuxi, ruuxdiisa xaggeeda ayaa alla uga afuufo. Ruuxda waxaa alla iskugu tiiriyey waa litashriifiha, litashriifi Aadam, Aadam la sharfidiisa. Ee midda kalena hadda milki ahaan alla asagaaba iskale ruuxdaas lagu afuufo, koonkan o dhan hadda asagaa iskale. Wa jacala alla wuxuu yeelay lakum idinka wuxuu idin yeelay assamca maqalkiyo, adinka maaragtay awlaaddii Aadama maqalyaalu alla idin yeelay, ayil asmaaca maqalyaalkii, wal absaara aragyaalna alla waa idin yeelo, indha a wax ku aragtaana alla idin yeelay, wal af-ida tallaabo iyo quluub aa wax ku garataan oo wax ku fahantaan oo ku fakartaanna Alla waa idin yeelay. Waa nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay uu idin siiyey. Qaliilan wax yar maa aada u yar ayaa tashkuruuna mahadnaqaysaanoo mar haddii intaasoo dhan Alla idiin nicmeeyey, waxa ahayd inay Alla ku shukrisaan oo xibnahaas aadna u isticmaalin wax Alla uusan raalli ka ahayn, laakiin xibnihii ood ku caasisaan, qaladaad fara badan ood gashaan. Marka waxa weeye shukrigiina yara Alla leeyahay. Waqaaluu waxay yidhaahdeen nimankii gaalada ahaa ee bachiga iyo soo bixinta diidanaa ee waxa weeye hadhow in la isxisaabaya diidanaa, waxay yidhaahdeen: a idaa markii dalalnaa aan lunno fil ardi dhulka dhexdiisa aan ku lunno, a inaa annaga miyaa lafii khalqin abuur dhexdiisa noqonaya, khalqigaasoo jadiidin cusub. Waxay leeyihiin markii inta nala aaso ee ciiduna cunto ee aan duugowno baaliyowno ee aan ciidda ku milanno ku baaba'no saa ugu dhex lunno, ma markaas kabacdi aan abuur cusub noqonaynaa? Ha, aidaa dalalnaa markii aan lunno baaba'no oo ku dhex milanno fil ardi dhulka dhexdiisa markaan ku dhex lunno, a inaa annaga miyaa lafii khalqin abuur noqonayna jadiidin cusub, ma markaas kabacdiya inta nala soo celsho ayaa nala cusboonaysiinaya hay leeyihiin. Ilahay wuxuu leeyay bal iska dhaaf sheekadooda, hum ayagu biliqaa'i rabbihim Rabbigood lala kulmidiisa ayay kaafiruuna beeniyeen. Waxa ay beeninayaan oo diinayaan waa Ilaahay la kulankiisoo hadhow inta lasoo bixiyo in oo bacthi yimaado inay Alla la kulmaan ayay diidan yihiin. Waxa weye waxa ay sheegayaan wax weyn ma ahano. Hadda Ilaahayba inuu hadda ayagoo ciidda ku dhex mulmay soo celiyo dhib kuma ahan, sababtoo ah marka hore ayagoonba jirin baa Ilaahay abuuray. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed ahow: yatawafaakum waxaa idin oofsanayo ruuxda idinka qaadi doona malakul mowti dhimashada malageedii. Malagga ruuxda qaada ayaa nafta idinka qaadi doona horta. Alladii malagaasoo wukila la wakiishay bikum idinka laydin wakiisho, Ilaahay uu idin tala saaray inuu arwaaxda idinka qaado. Bikum biqabdi arwaaxikum weeye. Malagga Ilaahay ugu talagalay inuu ruuxda idinka qaado, malagaasaa ruuxda idinka qaadaya. Marka waxba yeysa idinla weynaan, waxba yeysa khatar idinla noqon, waxba ha isdhihinina see saa ku dhici kartaa. Malaggii laydin wakiishay ayaa idin oofsanaya. Ha, yatawafaakum waxaa idin oofsanaya oo ruuxda idinka qaadaya malakul mowti dhimashada malageedii. Alladii malagaasoo wukila bikum idinka la idin wakiisho ruuxda in idinka qaado loogu talagalay. Huma intaas kabacdi ilaa rabbikum Rabbigiin xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin celinayaa adinkoo nooloo. Ilaahay wuxuu idinku abaal marinayaa acmaashiinu idinku abaal marinaya. Oo marka hore waxa ikhtiyaara ma haysataan ruuxda laynka qaado. Marka hore markii laydin abuurayana laynkalama tashan. Markii hadhow aad dhimataanna Rabbiyaa laydiin soo celinayaa. Ama iraahda ciidda aan ku dhex baaba'nay ama wax kale iraahdee, Rabbiyaa laydiin soo celinayaa. Ha, Rabbigiin ayaa laydiin soo celinayaa. Adinkoo nool noolo waa laydin soo bixinayaa. Markii Rabbi laydiin soo celiyana acmaashiiniyuu idinku jaazaynayaa. Qof kasta wuxuu geystaa farta laga saaraya. Walow taraa haddaa arki laheed xabiibka Maxamed ahow, id waqtiga almujrimuuna dembiilayaashu naakisuu ru'uusihim madaxyaalkooda ay rogayaan oo madaxyaashooda ay laabayaan cinda rabbihim Rabbigood agtiisa markay madaxa raaricinayaan, haddaad xabiibka Maxamed ahow arki laheed. Ama walow taraa haddaa arki laheed qof walbow oo lala hadla ka suurtoodow, id waqtiga almujrimuuna dembiilayaashu ee gaalada ahaa naakisuu ru'uusihim madaxyaalkooda ay foorarinayaan oo raaricinayaan cinda rabbihim Rabbigood agtiisa markay madaxa raaricinayaan oo waxay ku jawaabaan inta waayaan ceeb kaliya ay madaxa la hogteen, haddaad arki laheed la ra'ayta amran fadiica, wax xun ayaa arki laheed oo aada la yaabtid. Marka dhibaatada halkaasay nimankaas ku qabsanaysaa. Maxayna leeyihiin markii ay sidaas ku dhacdo? Waxay leeyihiin: rabbanaa ilaaheniyow, absarnaa waan aragnay, indhahaan saarnay wixii aan inkiri jirnay, wa samicnaa waana maqalnay, dhagaheennaan ku maqalnay bacthigii iyo soo bixintii aan diidnay ee aan dhihi jirnay nala soo bixi maayo, maanta indhaheenaan saarnay. Waxaan kaloona maqalnay adiga rusushii la rumaynta ah u rumaynaysid ee aad wixii aan ku beenina ugu rumaysana waan maqalnoo dhagaheennaan ku maqalnaye. Farjicnaa ilaahow na celi adduunyada, ilaahow noo celi, nacmal aan samayno saalixan camal wanaagsan hadda aan adduunyada kusoo samaynaye, ilaahayow na celi. Maxaa yeelay ina anagu muuqinuuna kuwa wax hubsaday oo yaqiiniyey ayaan nahoo maanta saacan warkeenna shaki kuma jiro, waa hubnaa in dhimasho kabacdi la isi soo bixinayo. Ilaahay maanta hal marna celiyo, Bal hal jaanisna sii oo waxa weeye hal marna celi si aan u rumayno oo camal fiican oo tawxiidkii iyo iimaankii iyo wixii ka dambeeya aan ula nimaadno, Ilaahu naceliya leeyihiin. Farjicnaa naceli, nacmal saalixan, camal wanaagsan aan samayno, inaa muuqinuuna, hadda waxbaan hubsano, yaqiin aan haysanaa in nala soo bixinayo. Waxa weeye hadda waa ogaanay, waxaan noo anfacayana waa ogaanay, waxaan waxba noo tarayna waa ogaanay. Marka lama soo celinayo, warkoodaas waxba ma tarayo. Ilaahay wuxuu leeyahay walow shi'naa, haddii aan doonno, la ataynaa, waan sii lahayn, kulla nafsin, naf kasta waxaan sii lahayn, hudaaha, hanuunkeeda. Adduunyada markii la joogay Ilahay wuxuu leeyahay haddii aan doonno qof kastaba waa hanuuni lahayn, qasabaan ku hanuuni lahayn, laakiin taas ma doonayno. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka ikhtiyaaraan siina, waxaana rabnaa qof kastaahi ikhtiyaarkiisa inuu hanuun ku yeesho iyadoon la qasbin. Markuu qof kastaahi ikhtiyaarkiisa iimaan ku yeesho, markaasuu ajar ka helaya, laakiin annagu kumaana qasbino, ma aanan qasab seefta madaxa ugamaana saarin. Walow shi'naa, haddaan doonno, la ataynaa, waan sii lahaynaa Alla leeyahay, kula nafsin, naf kasta, hudaaha, hanuunkeedaan sii lahaynoo waxay ku hanuunta qasabaan uga dhigi lahayn, laakiin hadda waxaan u daynay ikhtiyaarkooda bal inay daacada iyo iimaanka qaataan ayadoon la qasbin. Walaakiin hadda markaan loo noqoe xaqa waxaa sugnaaday alqowlu, hadalka ayaa xaqiiqooboo sugnaaday, minii xaggaygu ka sugnaado. Waqtigan calaacal dambe iyo hanala celsho iyo ma jiro. Hadalkii aan ku ballanay ee aan soo hormariyey waa sugnaaday, waqtigiisiyuu gaaray, waxa weeye shaki kuma jiro. Hadalkaasi muxuu ahaa? Waa hadalkanoo wuxuu Alla leeyahay hadalkaasi waa kan: laamla-anna, waan buuxinayaa oo buuxinayaa oo buuxinayaa, jahannama, naarta leeraa jahannamaan buuxinayaa, min aljinnati, jinnigii xaggiisa ayaan ka buuxinayaa, jinniga kuwa ahlu macaasidaha oo gaalada iyo ah, iyo wannaasi, dadkii xaggoodan ka buuxinayaa, dadkii ahlu macaasidii gaaladii iyo wixii raacay ayaan ka buuxinayaa naarta jahanamo, ajmaciina, idaylkood dhammaantood. Oo wuxuu leeyahay Ilaahay macnaha naarta jahanamaan ku gurayaa oo buuxinayaa. Marka hadda cidna la celimaayo, ikhtiyaarkiina adduunyadu kusoo hormaray, naartaasaa lagu gurayaa. Markaasaa naartii jahanamo markay fuuqsatay waxay leedahay hal min masiid. Ilaahay wuxuu leeyahay faduuquu, dhadhamiya haddaad tihiin nimankii gaalada ahaa, bimaa kii dhadhamiya nasiitum, bimaa nasiitum, halmaankii ah halmaanteen dartiis waxaad ku dhadhamisiin, liqaa'a yawmikum, maalinkiina la kulankiisa aada halmaanteen, haada oo kan ah, halmaanka halmaanteen dartiis waxaa ku dhadhamisiin cadaabka. Ha marka liqaa'a yawmikum taasna labadaba tanaasucay noqonaysaa ho. Faduuquu, dhadhamiya, bimaa nasiitum, halmaankii ah halmaanteen dartiis, liqaa'a yawmikum, maalinkiina lala kulmidiisa ah halmaanteen, hadaa oo kan ah, maalinkan oo qiyaamo dhacaya, halmaankaad adduunyada ku halmaanteen darteed waxaad dhadhamisaan liqaa'a yawmikum hada, maalinkan la kulankiisa dhadhamiya, yacni alcadaaba, cadaabkii dhadhamiya weye. Maalinkan waa laydin soo bixinayaa, waa arkaysaan, cadaabkiina dhadhamiyo fooda saara, beenintii aad beeninteen awgeed ku maaragtay ku dhadhamiya Alla leeyahay. Ina anagu nasiinaakum, waa idinka tegaynaa ho, maantay sidii dad halmaamay camalaan naarta idinkaga tegaynaa ha Alla leeyahay, meeshaasaa idinku dhaafaynaa ee maahan Ilaahay inuu uu maaragtay halmaamaye. Wuxuu leeyahay cadaabkaan idinkaga tegaynaa. Waduuquu, dhadhamiya sidoo kale, cadaab alkhuldi, waaritaankii cadaabkiisa dhadhamiya, bimaa kii dartiis ku dhadhamiya, kuntum ahaydeen tacmaluuna inaad samaynaysaan. Waxaa kaloo dhadhamisaan cadaabkii lagu waarayay oo uu sabab aad ku hesheen waxaad samay jirteen oo kufrigii iyo macaasidii iyo fasaadkii dhulka Ilaahay aa fasahaadiseen. Intaas markii nimankaas lala hadlay, Ilaahay dadkii wa wanaagsanaya muuminiintaha ayuu la hadlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay inamaa yu'minu, waxaa rumeeya, biaayaatina, annaga aayadaheena qur-aanka ah waxaa rumeeya, aladiina kuwii ayaa rumeeya, idaa dukiruu, markii la waaniyo oo la wacdiyo, bihaa aayadihii markii lagu wacdiyo o lagu waaniyo, kharuu dhaca, sujadan xaalayihiin kuwa sujuudsan. Kuwa dhaco aayadaha Ilahay inta ku wacdisama, kuwa ooyayo sujuudda la dhaca, kuwaasa aayadaheena rumeeya, oo wasabaxuu tasbiixsada oo nasaha bixamdi rabbihim, rabbigood xamdigiisa ayagoo ku sugan ayay Alla u tasbiixsadaan, wahum laa yastakbiruun, ayagoon isla weyneyn ayaa markay aayadihii Alla maqlaan ayay horta tasbiix sujuuday la dhacayaan, tasbiixdii la imaanayaan, xamdigii Allay la imaanayaan. Waxa weeye Waana Ilaahayna iskalama weyno, aayadihiisa iyo iimaankii iyo daacadii iyo wixii oo dhan iskalama weyna. Inamaa yu'minu waxaa rumeeya biaayaatina aayadaheena aladiina kuwii rumeeya idaa dukiruu markii la wacdiyo bihaa aayadihii qur-aanka markii lagu wacdiyo kitaabkii waxaa rumeynaya aayadahan waa qur-aanke dadkii qur-aanka markay maqlaan oo wacdigiisa dhagaystaan oo waciidkiisa dhagaystaan inta aayadahaasi saameeyaan kharuu dhacaya sujadan ayagoo sujuudsano oo ooyaya ayay lafgartii u dhacayaan. Wasabaxuu haddana tasbiixsanaya bixamdi rabbihim rabbigood mahadnaqiisa ayagoo ku sugan ayay tasbiixsanayaanoo subxaana allahi wa bixamdihi ayagoo lahay tasbiixsanayaanoo dhacayaan. Wahum laa yastakbiruuna ayagoon isla weyneynoo iimaankii iyo daacadii iyo qur-aankii iyo xaqii aan iskala weyneyn. Dadkaas haddaba Allah wuxuu leeyahy tilmaamahooda tatajaafaa waxaa dheeraada junuubuhum dhinacyaalkooda ayaa dheeraada canilmadaajici jiifyaalka ayay ka dheeraadaan. Nimanka noocaasihi ee aayadaha markay maqlaan dhacayaahi waxay kaloo haystaan waxay tahay markii habeenkii ma seexdaan, wax yar ayay dhinaca dhulka dhigaan. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Marka dadkaasi dad seexda ma ahan, dhinacyaalkoodii ayaa dheeraado canilmadaajici meelihii lagu seexanayay joodaridii iyo goglihii ayay ka dheeraadaan. Tatajaafa waxaa dheeraada junuubuhum dhinacyaalkoodiyaa dheeraadoo fogaada canilmadaajici meelihii lagu seexanayay joodaryaalkii goglihii ayay ka fogaadaan oo macnaa ma seexdaanoo salaatuleyl bay u taagan yihiin. Yadcuuna ayagoo caabudaya oo baryaya rabbahum rabbigooda caabudaya oo baryaya khawfan cabsi ay ka qabaan cadaabkii Allah ay ka baqayaan ay rabbi u baryayaan una caabudayaan, wa damacan iyo rajo Ilaahay raxmadiisa ay rajaynayaan iyo jannadiisa ay rajaynayaan ayay Alla u baryayaan ayna u caabudayaan. Waxay kaloo intaas ku darsadeen wa mimaa rasaqnaahum wixii aan siinay oo ku arsaaqnay xaggoodana yunfiquuna waxbay ka bixiyaan oo hantidii aan siinay hadday tahay nafaqadii biilkii, hadday tahay sadaqadii kale, hadday tahay zakadii iyo waajibaadkii, wixii oo dhan waxay ka bixiyaan. Marka dadkaas sujuuday la dhacaan, tasbiix iyo taxmiiday ku jiraan, seexadkoodiiya yar, rabbiya caabudayaan ayagoo maaragtay habeenkii Ilaahay ka cabsanaya ciqaabkiisa, raxmadiisana rajaynaya, sadaqaadkii bixinayaan. Haddaba dadkaas waxa ay muteen waa wax weynoo Ilaahay wuxuu leeyahy falaa taclamu ma oga nafsun naf iyo cidna ma oga maa ukhfiya waxa la qariyey oo loo kaydiyey lahum dadkaas loo qayriyo oo loo kaydiyey oo min qurati acyunin indhihii qabowsigoodiya iyo farxad ah. Waxyaalaha lagu farxi doono ee jannada uga horeeya cid og ma jirto. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar ayaa ka horeeya. Marka waxa ay ku farxi doonaan cidna ma oga. Falaa taclamu nafsu nafi ma oga, cidina ma oga maa ukhfiya lahum ayaga waxa loo qariyey oo loo kaydiyey oo loo dhigay ayaga loo qariyo min qurati acyunin indhihii qabowsigoodiya iyo waxa lagu farxo ah. Maxaa waxaasoo dhan loo siiyey? Jazaan abaalmarina loogu qariyey ama maaragtay yujzawna waa la abaalmarinaya jazaan abaalmarin, labada macno waa saxa. Bimaa kiya lagu abaalmarinaya kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay sameeyaan oo shaqay jireen, cibaadadoodiya lagu abaalmarinayaa. Markii adduunyadii ay Ilaahay ka cabsadeen ee jiifkii yaraysteen ee habeenkii oo dhan soo jeedeen ee salaatuleyl u taagnaayeen, raaxadii xaggay ka heleen. Laakiin qofkii adduunyada iska raaxaysta wuxuu raba iska sameeya xagga raaxa ma helayo. Afaman ruuxii kaana ahaaday mu'minan qof mu'mina qofkii ahaaday kama ruux miyuu la mid yahay kaana ahaaday faasiqan mid daacada Alla ka baxay. Ayaddan waxaa la yidhahdaa waxay kusoo degtay Sayid Cali binu Abi Taalib iyo ninkii la dhihi jiray Cuqba binu Abi Mucayd iyaa hadalla is yidhaahdeen isagoo Sayid Cali yasayoo xaqiraya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi qof mu'mina iyo faasiq miyaa siman? Sayid Cali waa mu'min, Cuqba binu Abi Mucaydna faasiq weeye. Ilaahay wuxuu yidhi afaman ruuxii kaana ahaada muuminan muumin oo Sayid Cali iyo dadka la midka ahi kaman ruux miyuu la mid yahay kaana ahaaday faasiqan mid daacada Alla ka baxay? Maya weye, jawaabtu islama mid ahan. Ilaahay baa ka jawaabay, wuxuu yidhi Alle laa yastawuuna ma sinna oo muuminiinta iyo dadka faasiqiinta ahi ma ay sinna labadaas gruub. Labadoodii haddaba meelahay kala aadayaan ayaa la kala sheego. Ilaahay wuxuu yidhi ama aladiina kuwii aamanuu Alla rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan, faradaadkii iyo waajibaadkii kuwii gutay, Markay iimaan la yimaadeen kabacdi, falahum waxay leeyihiin jannaatu lma'waa, nagaadigii iyo hoygii beerihiisiyay leeyihiin, meesha lagu nagaado oo jannadiiya beerahaasay degayaan. Nusulan martiqaadayna uleeyihiin, bimaa kii lagu martiqaado kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay sameeyaan, oo Ilaahay baa halkaas ku martiqaadaya oo jannadii ugu diyaariyey. Wax weyn ayaa Alla ugu diyaariyey kuwaas, waana waa muuminiintii. Waama aladiina kuwii fasaquu, daacada Alla ka baxo, faasiqiinta ahaa, fama'waahum meesha hoygooda ah oo ay degi doonaani annaaru, naarti weeye, naartaa kuwaasna guri u ah. Kulamaa araaduu markastay doonaan an yakhrujuu inay baxaan minha naartii ka baxaan, uciiduu waa la celiyaa, fiiha naarta dhexdeeda lagu celiyaa. Oo waxa weeye meeshaan naartii markii la geliyo, naartiya inta diiratoo leefto ayaa hadba naartu kor usoo tuuraysaa. Ayagu bixid iyo awood iyo ikhtiyaar ma leh, naartii hadba soo tuuraysa. Markay naartu soo tuurto gebiga kusoo dhacaanba, malaa'igtiya garaacaysa oo buruusyo ku garaacayso, walahum maqaamicu min xadiid, markaasaa lagu celinayaa. Kulamaa araaduu markastay doonaan oo macnaha naartu ay soo tuurto an yakhrujuu inay baxaan minhaa naartii ay ka baxaan, oo macnaha naartu markay soo tuurtaba uciiduu waa la celiyaa, fiiha naartiya lagu celiyaa. Waqiila waxaana la yidhaha lahum ayaga waxaa lagu yidhaha duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naartii cadaabkeedii dhadhamiya, aladii cadaabkaasoo kuntum aa ahaydeen bihi cadaabkaas tukadibuuna inaad beeninaysaan. Cadaabkaad beeni jirteen maanta indhihiina ku arkaa laleeyahay. Waa idinkii beeni jiray oo diidi jiraye, maanta indhaha saara, maantay indhaha saaro, indhihiina ku arka, sidaasaa laleeyahay. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegay inaysan dadka xuxun iyo dadka wan wanaagsan aysan sinayn, labada meelood ay kala degayaan ayaana naloo kala caddeeyo ka garanaysaaba. Casharkeena intaasaan ku joojinayna, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.